Maansadan Hasaawo la dhahayo waan ugu dhahaya: harku waa qabowyahay, balse maaha hooskii hansadaha cadceedii hongoruhu ku hari jiray. Biyuhu waa haraaciye, balse maaha haradii halac iyo kuleylkiyo haraadkaaga bi'ilaa. Hoygu waa dugsoon yahay, balse maaha heelkii habeenkii nasniintii hurdo lagu lulmoon jiray. Nabad waa jirtaa, laakiin haddana si kalsooni la qofna Ma mari karo.
Banaanka uma mari karo.
Waxaa nagula sheekaya anaa gumayste la bixiy, laakiin gumaystihii muuqiisaa la bixiye maahane maskaxdiisa lama bixin.
Dareenkaaga maalintaad suugaantaana sameynaysay siduu ahaa ma ila wadaagi kartaa?
Wallaahi horta niyajab baa igu jiray, niyajab weyn baa igu jiray. Kan wanaaga gudbinaya mid hadduu lasoo fadhiisto meeshaan inuu wacdiyo, waxaa daawanaysa 10,000 qofood, 10,000 bas. Kan dhaqan xumada soo gelinaya oo xanta soo gelinaya oo Soomaalida kala qaybinaya, nin hadda wax xabanaya social media ugu imaada, xan baa idin hayaa, soo gala, idinka warhaysiin baa lagu leeyahay.
Soomaalida kala qaybiya.
Dadkiina kumanaan kun bay ku daawanayaan.
Iyo milyan. Dhalinyaradu door noocee bay ka ciyaareen siyaasadda? Waxaa la dhahaa dhalinyarada Soomaaliya waddanka haddii lagu wareejin lahaa, haddii loo dhiibi lahaa, haddii kan la siin lahaa. Marre waxaa jirtay xitaa lambarka ugu badan ee baarlamaanka soo galay ay noqdeen, laakiin isbeddel aan la helinin. Hogaankii ciidanka ay noqdeen, waxba isma bedelinin. Xaggee wax ka qaldan yihiin baas leedahay?
Nin waxaa la yidhi qur-aan alif ka hadlaa albaqra ka tooso. Qofka dhalinyarada marka waa magacu yaal. Dhalinyarada ugu badan waxaan malaynayaa dalka siyaasadda ma soo galaan, ciidanka soo galaan, xaabay dhalinyarada noqdeen.
Adoo ku eegeysa indhaha la abuur, gabar bulshada ku dhex jirta, howlkar ah, aqoon-yahanad ah, gabadhu markay rabto inay nin doorato, waxa ugu wanaagsan ay ku dooran karta ninkaas la isdhihi karona ilmahaas dhalan doono aabbo wanaagsan iyo role model noqon doona, aragtidaada maxay kula tahay?
Waxay aragtidayda la tahay.
Su-aashaani waxay leedahay laba dhinac oo ah maya iyo haa.
Haye.
Lama xure adiga horta weligaa jacayl ma kusoo maray? Sara wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hodman Show. Nuxur Sheekh Cismaan Sheekh Yuusuf waa gabar dhalinyaro ah oo aqoon-yahanad iyo hal abuurad ah, islamarkaasina ku nool cariga Canada, waayihii dambena safar nagula joogtay Nairobi iyo meelo kale oo Africa ah. Sidoo kale waxay soo booqatay dalkii hooyo oo ay safar maalmo koobana ku tagtay. Nuxur waayihii dambe waxaa laga waayay baraha bulshada iyadoo aan kasoo muuqanin kaalintii suugaanta ay buuxin jirtay, heesahay sameyn jirtay iyo weliba gabayada ay fagaarayaasha caalamka Soomaalida ku matali jirtay. Waxaanu caawa kusoo casuunay barnaamijkeena Hodman Show qeybtiisa haween oo badan aan kusoo bandhigno kaalimaha ay haweenku qaateen iyo weliba sidoo kale aragtiyaha bulshada waxtarka u leh. Intaad daawanaysa barnaamijkan waxaad si dhow ula socon doontaa arrimaha suugaanta iyo weliba iyagoo isugu jira wadaniyadii arrimaha bulshada. Dhan kale haddii aynu ka eegnana, waxaad si dhow ula socon doontaa arrimaha siyaasadda iyo dhalinyaradu halka ay ka marayaan. Halkani waa Hodman Show, waxaan Hodman Cadceed Geelle. Waxaan si toosa aad nagala socotaan stuudiyaheena magaalada Nairobi. Nuxur Sheekh, waxaa ii farxad iyo sharafa inaan kugu soo dhaweeyo Hodman Show. Ma ahan markii ugu horreyso aan iswareysano. Soo dhawow, gabar qiimo badan oo dhalinyaro ah oo runtii la tabay baa ahayd. Bal wadankiina waad ka timid oo hadda safaro badan baad gashay. Mar kale waxaan kuleeyahay caawa soo dhawow.
Waa mahadsantaa Hodman. Waxaan ku faraxsanaa inaan mar labaad aan isku iswareysano.
Maasha Allah.
Barnaamijkii hore barnaamij lamid oo kasii xiiso badan weliba aan isku wareysano.
Aad iyo aad, Allahu akbar.
Waa intii aanan sheekada sii faahfaahinin dalka waxaan kusoo arkay, bal maansadaana ka dhex dheehanaysa hal mar aan kugu dulmaro.
Waaw, oo maansaa waad ku sheegaysa wax wadan kusoo Weliba adoon ii sheegin qaan baa kugu maqano, meeshaad ku maqnayd imaada sheegin.
Maansaa ku sheegaya, haa.
Haye, haye.
Waa diyaar, meeshaa ku maqnaa, laakiin wadanka ay weydiisay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wadanka horta maansada waxaa la yihahdaa Habar Wacasho. Waxay leedahay: harku waa qabow yahay, balse maa hooskii hansadaha cadceed iyo hongoruhu ku hari jiray. Biyuhu waa haraaciye, balse maa haradii halac iyo kuleylkiyo haraad kaga biilaa. Hoygu waa dugsoon yahay, balse maa heelkii habeenkii nasniintii hurdo lagu lulmoon jiray. Cirku waa hugmayaa, balse maa heegadu xilaac ceelka geeyiyo todob hama buuxsha. Hashu way xiskiman tahay, balse male haruubkii hamuun lagu tiraayay marti loo hiban jiray. Waa habeeno nabadeed, balse maa heerkii hadba lagu iloobay hubka la iska dhigi jiray.
Cajiib.
Way curatay himiladu, hanku waa u muuqdaa, hirka way u jeedaa, balse weli ma soo hoyan. Heshiisyaa la dhigayaa Hodmane, heshiisyaa la dhigayaa, balse maa hadalkii haaraha dhayaayay hilmaamsiiye urugada. Xalaqyaa la dilayaa, balse maa hawshee hooyaday gablamiyeen ku ilowda hanadkeed. Hebelaa la ganayaa, balse maa hiilkii dadkii ay hogeeyeen hilbahooda magi karay. Haadkii la dhagaxyee Hodmane, haadkii la dhagaxyee, balse weli hawadii buu heehaabayaayoo ka halgurubsanayaa. Hayaan baa la furayaa, balse howlwadeennadu heeriyada danaystaha kama rogin la haystaa. Haaneedku waa xoor, balse heecadeennii hamba reere kalebay daba haaraysaa weli.
Hagoogteedu waa keli Soomaaliya, hagoogteedu waa keli, balse dhinaca hoosay boqolaal hogaad iyo haadaama tahay weli.
Waay.
Mid hallaabay waa hore loo haaday maradii, balse weli hadhinadii habowgii kamay iman. Heelladay tumaysana hobay laysu jiibshiyo haasaawo maahee, habar wacasho weeyaan. Huuraalihii waqi heylheyli jirabaa hareeraha ka joogo hantidiisa ay tahay. Kulli habar dugaag baa hanqalloocsanayso halka ay ka degan tahay haabhaabanayse. Halyeygii ay korisay horaadkeeda maalana huquda inuu ka toogtiyo hootada iskama dhigin. Muhurtada ninkiilow waa aniga adiga, muhurtada ninkiilow waa hogol tusaale, halbeegaa wax ku ogow. Hodmane, dalka intaasaan ku arkay.
Haddaad ereyadan waa erey runtii aad iyo aad u miisaan culus, Nuxurey, waana kaaga mahad celinaya inaad dalkaaga saas isha ugu hayso. Maxaad aragtay? Maxaad soo aragtay maansada markaad cunaysay? Bal dareenkaaga iga waran.
Nina qurba joog markaan nahay waxaa nala tusaa positiveka, wax qurxoon. Wayna ku mahadsan yihiin actually dadka waxyaabaha qurxoon wadanka soo gudbinaya. Wadanka markaa soo wacdid, qof kasta baraaro iyo barwaaqo ka sheeganaya. Way fiican tahay oo maladu way fiican tahay iyo rajadu.
Malo wanaagsan.
Haa.
Rajo.
Maladu iyo rajadu way fiican tahay. Annaga marka aniga ahaanteeda waxaa u haystay wadankii sida laga sheegay sujuugu iska qalbi fiican yahay, mogta iska aamin badan yahay. Waan aaminay. Waxaan sameeyey, halkaasaa kasoo tegay, waa soo guuray, waxaan imaaday wadankii baa imaaday. Ma igu jirin inaan ka noqdo xataa. Waxaan isdhahayay wadankii cadaalad baa taalla, amni baa yaalla, dowladdii way miyi iyo magaalo kala gaartay.
Waa tis qaaday.
Haa, way tis qaaday. Wadankaaga waa kana. Waayo aniga dee ilaa yaraantaydii calan ajnabi unbaa ku dhex jiro, inkastoo aysan dhibaato igu sameynin oo ay soo koriyeen, waxbarasho isiiyeen, caafimaad isiiyeen free ah, waa uga mahad celinaya, kuma jisaarayo. Laakiin waxaa hamuun u qabaa dalkayga.
Wadankayga.
Haa.
Inaan ku celiyo.
Inaan guri ku yeesho, inaan halkaa la dhaho Nuxur waaye, waa meesha magaca ku leedahay, waa dalkaaga. Dalkii markaan tago, Hodmanay, baan wixii ugu horreeyay oo qof aan asxaabnahay siiyey waxay noqotay bastoolad. Isku ilaali bastooladan, gaarigan kuu saarnaato. Warse waxay jiraan dalku dowlad buu leeyahay, ciidamaha meel walba taagan, amni baa ka jira.
Nidaam baa ka jira.
Haa, see wax wadin. Waxaa iska daaya, waxaa la dhahay isku badnow. Waa la joogay, waxaan qof kalaa tala isiiya, wuxuu yidhi dadkaaga la joog kana joog, dadka la joog kana joog. Maxaa dhacay? Dadka la joogo, laakiin wax badan ha ku darsanin xogtaada, halkaad ka imaatay.
Is ilaali.
Haa. Haye waaye, miyi baan tegey, ilaa miyi baan sii socday. Miyi markaan tegay waxaan arkay dowladnimadii Xamar ka jirtay miyi kama jirto. Waxaas maba islaantu geedka hoostiisa joogto.
Nidaamka ma gaarinba.
Maba gaarinba, maba ogaba. Xataa maamul goboleedayaasha uma malaynaya miyiga ma gaarin. Islaamuhu waxba kuma haystaan dee. Qofka dad waxba ku haysanin magacaa sheeg sheegta waxba kuma taraysa, mogta.
Dadka macaan reer guuraaga, reer miyiga.
Haa, waa inay waxba kuma haystaan.
waxba Ma gaarin.
Ma ku haystaan. Hay-ado yaroo waa iska jirtaa, cantara baqash oo iska imaada oo wax taraa oo ayagoo dantooda ka fiirsanaya. Laakiin waa laga macaashaa dadkaas, dadkeenu dhan baa laga macaashaa. Hooyooyinkii maxaa la yidhaha, la dilay wiilashooda, xanadaadkooda la dilay, curadaadkooda la dilay, hooyooyinkii ma qanacsanaa. Sababta isku qanacsan waxay tahay ninkii shalay dilay ama xil buu hayaa ama kayntuu ku jiraa oo kuwii kaleeto ugaarsanaya. Ma fahanta? Waxaa kuu soo haray gumaystii waa la bixiyey baa lagu dhahaa. Waxaa nagula sheekay anaga gumaystee la bixiyey, laakiin gumaystihii muuqiisaa la bixiyey maahane maskaxdiisa lama bixin.
Weli waa dhooban taha.
Waa joogtaa.
Waa halkii timacadee good iyo abees baa isbedelay, garana maysaan.
Haa, maskaxdiisu ma bixin, qalinkiisaan ku shaqeynaynaa. Ma jirto masiir dalka oo qof gooni uu goyn karo. Madaxweyne kasta ahaa waxaa lagu leeyahay waa la dhoofay, madaxweynihii dal kaleetu tegay, dalka kaleeto dee caana aad u cabti lagaagama soo qaadaye, taladaadiyaa lagula goynayaa. Ma fahanta? Waxaa kuu soo hartay Soomaalidu. Waxaa lagu leeyahay Soomaali baana markaa qurbaha joogno, 1da Luuliyo waxaan u dabaaldegnaa sida hagrasha la-aana, Soomaali baan nahay. 1da Luuliyo kaliyaa midaysannahay, inta kale kun calan baan leenahay. Waa aniga dhahaya ii sheeg, hagoogteedu waa kaliya, balse dhinaca hoose boqolaal hogaad iyo haadaama tahay weli.
Qof kasta calan baa, qabiil baa ugu jira gacanta.
Haa, waxaa kuu soo haray cadaalad baa laleeyahay, maxkamad baa jirta, cadaalad. Haddana weli Hooyooyinkii iyo aabooyinkii dhibaatada loo geysta cadaaladda la tirsanaya, ma fahan?
Dadka ubadkooda waayey.
Haa.
Iyo ehelkooda.
Waaniga dhahayaa halaqyaa la dilayaa, balse maaha hawshee hooyaday gablamiyaan ku ilowda hanadkeed, cadaalad ee ku ilowda ma helin. Wadankayga ma aanan jaifeynayo, laakiin markuu qofka hal abuur yahay mujaamilo ma samayn karo. Waana sababta addaa xataa af Soomaali ku mujaamileeyana sugaan ahaan kuma mujaamileyn karo. Waxaa ku qasbana inaan sida xaqa ah inay maansadu u hadasho. Maansadu waa wax kale anagu nagu dhex nool, moogta.
Arwaax gooniya weeye.
Haa, ma been sheegi karto, ma been sheegi karto. Marka maansadan Hasaawo la dhahayo, waan ugu dhahaya: harku waa qabowyahay, balse maaha hooskii hansadaha cadceedii hongoruhu ku hari jiray. Biyuhu waa haraaciye, balse maaha haradii halac iyo kuleylkiyo haraadkaaga bi'ilaa. Hoygu waa dugsoon yahay, balse maaha heelkii habeenkii nasniintii hurdo lagu lulmoon jiray. Nabad way jirtaa, laakiin haddana si kalsooni la qofna Ma mari karo.
Banaanka uma mari karo. Bal dareenkaaga maalintaad sugaantaana sameynaysay siduu ahaa ma ila wadaagi kartaa?
Wallaahi horta niyad jab baa igu jiray, niyad jab weyn baa igu jiray. Ma ahayn inaan arko tan 30 sano ka bacdi iyo inaan arka ma ahayn. Waa duni casriyaan joognaa, duni waxaan joognaa 30 jirkii dagaal ku bilowday maanta 30 sano jir yahay. Laakiin waxaa imaaday dal waxaan waxyaabahan ku niyad jaban waxaa ka mid ah inaan ku qanacno inaan keena jaahilka ah keena aqoonyahanka ilaalo u noqdo. Waxyaabaha kale ku niyad jaban waxaa ka mid ah keena aqoonyahanka ah inuu u noqdo marti, keena jaahilka lagu dhaho adi isagaa ku matalaya, asagaa u tegaysaa.
Adna Aamus.
Ha, asaa u tegaysaa. Shaqa haddii lagaa ceeriyo, xataa shaqa haddii lagaa ceeriyo, waxaa ku qasban tahay inaad u daba fadhisid asaga kii soo jamhadeeyey oo wadankayga soo burburiyey.
Nin jimhada wadanka burburiyo rafaadsan.
Baa u hoos fadhinaya albaabkiisa taga, waxa lagu leeyahay ma arki kartid maanta.
Beri soo laabo.
Ha.
Adoo dhalinyaro ah shahaadada caqal ku hubayso.
Markaa imaatidna shahaadadaada iyo wax ku qoran maba yaqaanaba, maba yaqaano.
Ma garanayo.
Ma garanayo. Wuxuu ku leeyahay yaa ahayd in hebel baa hebel hebel berigaas buu aad buu i gacan qabtay.
Ama aad buu i xumeeyey, labada waa laga heli karaa.
Ama aad buu i xumeeyey. Ama nin laandheeraa ku dhalay ama nin laangaabaa ku dhalay, labada shaqa ku weyn kartaa. Ama shaqa waxaa ku heli kartaa laandheer inuu ku dhalay ama laangaab inuu ku dhala ku weyn kartaa. Ciyaalkii way tahriibeen, dhalinyaradii baa iska galay.
Badaha ku
Haa, ciyaalkii waa ka dhaqan gadoomeen oo TikTok iyo social media waa kana lagu raadsanayo.
Waa usoo laabanaynaa Nuxure. Runtii ereyada aad bay u culus yihiin, waana wax qof kasta Soomaaliya maskaxdiisa dib u celinaya. Waayihii dambe waa lagaa waayay baraha bulshada, xaggee jirta? Waa su-aasheedii hore.
Waa su-aashaada hore.
Duurka waxaa ma ilaawa, sheekh baa yiri.
Kama fogeyn Hodmanay, waa kuu joogay. Marna annagana la daawan jiray oo waxbaa soo gudbin jiray. Marka annagaa daawadayaal noqono, dadkeeni sugaanta iyo dhaqanka iyo caqliga saaxiibka ahaa, annagaa waxaan go-aansanay inaan daawadayaal noqono, sababtoo ah dhalinyaradii daad baana qaada annaga, daadkiina qaadano dhalinyaradii Soomaaliyeed buu noqday. Waxaan is dhahnay bal saaxadda siiya, waqti siiya, bal waxbay soo kordhinayaane. Laakiin waxaan aragnay inay dhaqankiyo sii lumaya soo kordhinayaan, in maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, fadeexa iyo foolxumo iyo sumad xumoba ay meesha ku hayaan. Laakiin dhalinyaro fiican oo waxaa jirta wax soo gudbisa, wax fiican soo gudbiya. Haddana dhalinyaradaasna saas noqdaan, Hodman, waxaa ka dambeeya dadkeena, sababtoo ah kan wanaaga gudbinaya mid hadduu lasoo fadhiisto meeshan inuu wacdiyo, waxaa daawanaysa 10,000 qofood, 10,000 bas.
Ama 200.
Ama 200 qofood iskaba dhabo, majority dadka ugu badan oo daawan kara waa 10 qof, 10,000. Kan dhaqan xumada soo gelinaya oo xanta soo gelinaya oo Soomaalida kala qaybinaya, nin hadda wax xabanaya social media ugu imaada, xan baa idin hayaa, soo gala, waa idinka warhaysiin baa lagu leeyahay.
Soomaalida kala qaybiya.
Caawa live baa laisku ballansanaa hadii la rabo, waxaa leeyahay arrintaasaa ka dhacaya.
Xan baa jirta caawa, special.
Qof privacygiisa oo yani xogtiisa u gaarka ahayd baa la falaanqeynayaa, dadkiina kumanaan kun bay ku daawanayaan.
Iyo million.
Iyo milyan. Daad TikToka waa daawataa kulley, haddaad saa u wadid mar subaca kuusoo baxaysa, mar waxa kuusoo baxaya kuwo maxaa la yidhahdaa dad xabanaya, mar kuwo game dheelaya kuusoo baxaya.
Waa ku jiraan. Oo ah, ree hebel, ree hebel iska celiya, ii saar, ii wad.
kuwa subaca Annaga laftigeena wayna qaada baasha, ree hebel, ree hebel iska celiyaan daawanayna, subaca waa gudbinaynaa, baashaana qaada. Mafahanti?
Mar aad dadka social mediaha jira aad ku jira daawadayaasha iyo la daawadayaasha iyo commentariyada aad qeexday oo runtii aad bay u qosol badnaa, aniga koox kalaa isla fadhinayo, aad baan u qosolay. Waxaa tiri dadka social media inoo joogaa waa dadkii, qeexitaanka wuxuu noqday dadkii waalwaalnaa geedaha ku xiraan jiray, commentiradina waa kuwa ceyrsan jiray, turiyan jiray maalin hor.
Aad beridu igu cuslaatay.
Adore dadka ugu soo jeedisa ardaaye, taas si gooniya kugu sheegay, laakiin dhib malaane, waa sida saxda. Haddaa si u fiirisid, qeexid kale uma helaysid. Dugsigankaa dhigan jirtay, soo ma arki jirin qof kelmad ka xanaaqa? Kelmadaas markuu ka xanaaqo, ardada ilmaha way yaqaaneen, markuu saa usoo agmaro baa kelmadii Tuuray ahaa.
Baa lagu oran jiray.
Markaas asna intuu qabto tuuriyeenaya, wuu ka daba cararaya, wuu ceersanaya, ayaguna way cararaya. Intaas xamaasad bay ka ahayd. Hadda commentileyda waxay yihiin dadkii waxa dhibaya qofka waalan tuuriyan jiray, waa commenti ku dhiiglayaal. Dadkeena waa lana kuwa de kulli ma wada waalna, actually ay ku dirin dadka ma wada waalna, laakiin qolyaha meesha ku jira fiyoobi badan.
Inta u badan ma badna, haa.
Ma jirto.
Satale ma badna.
Haa. Waxaana saameynaya, fiiri, waxaana saameynaya qolyaha commentiga ku jira baa saameynaya. Qof baa qoraal kuusoo qoraya, gurigiisu joogaa, wejigiisa mataqaanid, aragiisa mataqaanid, ayihiisa mataqaanid. Qofkaas qoraalkiisa wuu ku saameynaya, ama noloshaadu bedelaya, ama noloshaadu, maxaa la yidhahdaa, horumarna, ama wuu ridaya. Waxaa lagu leeyahay, "War waxaas qofkaas noo soo qaba, xantaas ma maqashay?" Commentiley baa soo casuunta baa lagu leeyahay.
Waa tahay. Soomaalida maslada social media waa ka faa'iiday mise waa ku khasaartay, markaad aragtidaada wax cabirto?
Soomaalida waxaan dhihi karaa way ku baaba'daa social media. Sababtoo haddeertaa waxaaba la xayeysiinayaa tahriibkii, inay tahriibaan.
Waa kaa haya, waa kaa haya, doon baa la raacay.
Inay tahriib isma oga iyagu waxaanay soo gudbinayaan. Annaga kaliya ma daawanayno, xataa dalkay u socdaan baa daawanaya. Dalkii u socotaa waa daawo, adigoo nimcaa ku jirta, baraaraa ku jirta, barwaaqa markii hore soo gudbin jirta, haddana intaa qaxday oo doon raacday tahriibta.
Soo dubtay iyadana.
Waa soo duubtay. Wadan kaleetaa tagta, waxaa ku qoratay riboodkaaga in, maxaa la yidhahdaa, bale iyo hog kugu dhacay. Markii tixraacaaga la raadiyo waa la keenayaa. Marka dadkii Dhalinyaradii kaleeto marka guryahooda joogay oo ciladaha aa qabtid qabay oo qarsanayay baa waxaa u noqotay dhiirigeliye.
Ma qarsoomaysid.
Waxay ku qasban yihiin in ayaguna soo tahriibaan wadadaa martay. Ilaa waa u sheegtaba, halkaasaa mara kanaa mara kanaa mara.
Hebel baa i kaxeeyey.
Ah, hebel baa i kaxeeyey, hebel caanka, hebel iyo maxay ah baa xagga jooga, u imaada. Marka contactigiis waa heli easy. Tahriibkii noo fududaaday iyo inay baaba'aan. Hadda Ilaah u naxariisto, maalmo dhaweeto waa aragtay 50 iyo hee dhalinyaro baa ku qalimatay.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalida ma garanaya faa'iidada ugu weyn u hayo social media.
Waa ku khasaarteen, waa ku khasaarteen.
Anigoo sida aaminsana inay ku khasaareen baa aaminsan, sababtoo ah xataa qabyaaladii baa nagu sii fogaatay.
Way soo laba kaclays. meel xun bay gaartay.
Way soo laba kaclays. Haa, qabyaaladii dhalinyaradii kama badqabaan. Waayeelada ayagaaba abuuraba, waayeeladu iska daa.
Iyadoo xaafadaha kasoo karkariyaan.
Waxaad arkaysaa dadka nadiifka ahaa waxay ahaayeen sujuuga iyo say wallaahi dadka qurba joogta. Islaamaha iska dhaaf dee, dadka ku koray Haa, oo bey'adaas iyo dhalinyaradaas kale iyo asxaab leh baa soomaalinimada ku jirta.
Ku dhashay waddanka ama ku koray.
Ayaga hadda qabyaaladii ku jirtaa oo lasoo fadhiisanaya social media, anigoo reer hebel ah miya islaan reer hebel aniga dhihi kartaa wiilkaaga ma guursan kartid?
Waa sheeko dheer, waa fogaat, waa fogaat.
Say wallaahi darada soo gashay sujuugeeni way fogaatay baash.
Nuxuri, waayii dambe waxaad ku noolay dalka Kanada, dad badan bay kaala jaan qaadan ay kugu barteen ood kasoo gudbin jirtay suugaantaada. Waxaa lagu dilaa qurbaha sanad walba dhalinyaro Soomaaliya oo boqolaal gaaraya, annagoon gobol gobol iyo magaalo magaalo u xisaabin, laakiin si guudba adigu Kanada ka timid. Hooyooyin badan baa soo fadhiisatay TV, social media, iyagoo runtii qiiro iyo ka muujinaya niyadjab aada u weyn, rag dhalinyarada intay ku tacabeeleen oo ay koriyeen oo iyagoo dhaleen la qaxeen, haddana maaragtay si bareera loo toogtay. Waxaa jirtay maanse adigu aad lahayd oo runta iyadana culus oo arrinta aad ka tirisay. Bal qisada ha inoo dambeysay, ayada inoo hormari.
Maansada haldhaa oo ka hadlaysa hooyada. Maansadan waa guda galaynaa, laakiin waxay ka hadlaysaa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda laga xiray. Fariintana ayadaa gudbisanaysa oo wiilkii oo xabsi ku jira.
Balanbalkeedii bay erey lagu gudbinayaa.
Haa. Shalaytadu ma fiicna, laakiin dib bay ka shalaysa. Waxay leedahay: haldhaa wacan baan ahaa, kartaan ku hubaysanaa, waxaan ku hilnaa dadnimo, hamuuntira baan ahaa, hablaha ugu sidato oo quruxdu u ahayd halbeeg.
Cajiib.
Intii waqti nala hariyo hoog iyo baas nagula ridin, maxaa hodan soo ahaa? Maxaa geed harca qabow gelinka dambe aan hadhsaday? Maxaa hebel sheekadiyo hasaawaha soo dhigdhigay?
Waaga naagta waddanka lahayd bay ka sheekeynaysaa.
Haa, markay wadankeeda joogto. Maxaa howl wadaag dhexdeed cawayskiyo heeladiyo heesaha ku mushaaxi jira? Maxaa hami dheer lahaa halkuu qeyrkay tegiyo hiigsada ummadaha lahaa?
Cajiib.
Musiibo habow ah baa durbaba nagu soo habsatay. Musiibada Soomaaliya ku dhacday inay habow tahay umalaynaya, annagana looma wadin.
Waa nagu soo khaldanta.
Waa nagu soo qaldanta. Ilaahay naga dulqaado.
Aad iyo aad.
Musiibo habow ah baa durbaba nagu soo habsatay.
Sidii hogol curatabay hoosteenna kusoo da'do, halaag baa dhacayareen, gantaalada lagu hugmiyo hoobiyaha nooga daran. Habeen reerkuu ku dego hal iyo kama tago naf dhowr. Qofkaan baa naf dhowr ah hala qaado ma jirto, hoobiya wuu ula go'i jira.
Wuu shiila meesha dhan buu gooyey.
Dhulkii horaraa ku kacay, waa hooyo wiilkeed u sheegaysa. Dhulkii horaraa ku kacay, adoo hurdo uurkaygaan hawd iyo duur kuula qaxay. Waxaan galay haajir adag, habeenaan dhowr qadoo hilmaamo cidaan ahaa. Waxaan halhaleel socdaba qaxootaan hoodi dhah, habaaskeedaan dhex degay. Hooy baan helay aan lahayn aabbiyo hooyaan jeclaa.
Waxaan helay buul yaroo aysan hooyada iyo aabahay midna joogin oo ehelkayga joogin oo dee aan qox iyo qaxooti ku wadankaygan aan ahayn.
Waxaan uga go'ay hurdada daryeel ha helay ahayd. Asagii u diray mogta. Waxaan uga go'ay hurdada daryeel ha helay ahayd. Hayaanka waxaan u galay intuu hagarlii ku koro aqoon ha dhigtay ahayd.
Cajiib.
Horaa loo dhahay Cabdow, dunidu waa howlo badan, haddana waa nuucyo badan. Ma jiro ruux hambeeyey weli. Weli waa isqancinaysaa hooyada. Ma jiro ruux hambeeyey weli, adoo halgan kula jiray halbowlu, adoo halgan kula jiro halbowluhu joogsadaa, adoo hooskeeda arkaad haddana soo qaban kareen. Intaas waqti aada hurto, adoo haaka ha oranba carada lagu huwinayaa. Intaasoo waqti aada hurto, adoo haaka oo ka dhargin baa ciidda lagu huwinayaa, carada lagu huwinaya. Halkaan kula raba Cabdow, halkaan kula rabay. Waa hooyo mar walba way gocanaysaa, hadday hadda way gocatay. Waxay tiri halkaan kula raba Cabdow, god hoostiis may ahayn. Halyey indhahaygiyow, maxaa hadal meel fog yaal hareeraha kaa dhigdhigay? Maxaa halaqyada wax cuna ha aadan ka joog ku iri? Indhuhu waa hibiqtamaan, ilmada kama hayn karoo, qalbigu waa haarayaa. Halkaad ku jirtaa dhibtee, ilaan gaal heel ma galo. Reer hebel ma jirto meeshaas markii la joogo, waa gaal, xukunkiisana waa la qaadanayaa, waa qasab. Ducada waan hooriyaa, qur-aanka higaada liyo Huud iyo Albaqraan diraa, adaan kugu hoobiyaa. Hadday dadku been taxan, haddana weli waxay aaminsan tahay hooyadu cunugaas wax lagu xukumay inuu been ahaa. Ilaahay baa Been inay ahaydna oo laga yaaba asxaabtiisa soo la jooga la qaaday.
Oo been laga sheegay.
Hadday dadku been taxaan, hadday dembi aad lahayn, hadallo aan jirin qoraan, anaa hanaadka iga taha, anaa iga xumaanayn marnaba. Hal baan ku tusiya, bal eeg waanada hooyana, bal maqal weedhaha hal abuurka iyo hadalka culummada adke. Hablaha kula dhasha daryeel, hilbana weeye ogow, walaalo u hagar baxo hareer joogay rabaan. Gabdhuhu waa hilib, soo lama dhehen ceyrinow.
Si kasta gabadhu adag tahay, xataa gabadha dadsan walaal lahayn, like cidna kama bahalkiisanayso. Marka waxay u baahan tahay walaal ay ku tiirsato, derbi. Walaalka wiilku waa walaalka, waa derbi.
Si fiican. Qurbuhu waa meel halligan, hidiyo dhaqankii ma jiro, hubaalo dulmi baa dhex yaal, takoor handilaa ka jira, takoor handilaa ka jira. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho wadan maskiin uu ka imaado, wadan faqiir.
Faqiir.
Soomaali waaye, madow.
Soomaali baa tahay, wadankiina waa bahalki.
Haa, waa takoor hankaagu dilaya qofnimadaada. Takoor handilaa ka jira. Marbay himiladu imaan, hogaamiye aan dhaliyo, marbaa halka aan rabiyo hamigu ii rumoobaya. Horta shalaytadu ma fiicna, laakiin intaad qof god kaa galay dhintay ama god, maxaa la yidhahda, qof xabsi kaa galay Haa, kaa galay, intaad maxaa la dhahaa fariin ka daba diri lahayd, waxaa habboon marka horeetana waqti gelisid.
Xabsi uusan kasoo laabanaynin.
Hooyooyinka qurbuhu horta ayagaa dadaala, aabahana ayaa ka dadaal badan, oo xataa banooniga markay cunugu ciyaarayo yaa loo baahan yahay inuu joogo? Soo aabaha maaha?
Aabaha.
Hooyaa taagan, Hodmane, hooyaa taagan meeshaas. Iskuulka hooyaa kasoo qaadaysa, ciyaarta hooyaa geenaysa, guriga hooyaa ku haysa. Laakiin maxaa ka maqan? Bey-adan uu ku nool yahay cunugu iyo society-ga uu dhex joogo, la tacaamulkeeda in la ogaado siduu la tacaamulayo. Hooyadu intay samayn karto way samaysa, laakiin ayadu waxaa ku banaan waxay tahay inay la sheekaysato, inay dhaqankii barto, inay u sheegto.
Meeshay ka yimaadeen.
Ha, meeshay ka yimaadeen. Laakiin hadda adigu Ingiriis aad jajabsanaysid kula hadasho cunugii, de maalintuu grammar intaad taqaanay dhaafto, baashu basica dhaafto, beginner baa tahay ee dhaafto oo ay maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, qalin jabiso, isma fahmaysid, ma fahanta? Hooyooyinkeena marka ciladaha haysta waxay ahaayeen lama sheekaystaa ilmaha. Hadday la sheekaystaanna, ha, hadday la sheekaystaanna, kaalintii aabaha maqan oo cunugu aabaha uu ka baqa.
Waqti ma geliyaan.
Aabihii kaalintiisa meeshaas ka maqan.
Dayac xagee ka jiraa marka haddii hooyadii cunuga ciyaarta keenayso, playground kusoo kaxaynayso, wadayso, iskuulka geynayso, la hadlayso, waxay luuqadda rabtaa kula hadasho, guriga ku haynayso, u labisayso, xagee ka jiraa dayac?
Niyo horta lama dhihi karo dayacu halkaasuu ka jiraa, laakiin annaga ahaanteena araggeena waxaa aragnaan sheegayna mogta aabooyinka dhankooda ka jiraa.
Dhanka aabooyinka.
Ha, sababtoo ah horta ma ogin, sheeko kasta laba dhinacay leedahay. Laga yaabo inay mas tahay ayadu oo guriga ninku la joogi waayaba, iyo inuu ninku yahay mas oo islaantu la joogi weyday. Laakiin ma dhacdo aabbaha iyo ilmo inaan aragno, ma dhacdo. Aabba keligiisoo single father la dhahayo ma jirto, waa single mother.
Single mother wey.
Marka ma qeexi karno actually qofka dhibaatada wada, laakiin waxaa aragnaan cabiraynaa. Annaga waxaa aragnaa waxay tahay hooyooyin Soomaaliyeed oo dhabarka noo rita. Ogow xataa dalkii haddii la joogo, hooyooyinka Soomaaliya dalkii badbaadiyey oo dahabkoodii gaday oo, maxaa la yirahdaa, yaanyada noo goobeeyey oo ilmahana arkaysid, dadkaana arkaysid, dhalinyarada arkaysid, hooya kusoo tilay.
Waa wada hooyo koris badan.
Ha, waa wada hooyo koris. Marka markasta ma garanayo ma gabdhaha Soomaaliyeeda ka karti badan ragga ka karti badan mise waxbaa qaldan, meel bay cusbadu.
Dhanka kale markaanu ka eegno, TikTok baan ku jiray xalay, wax ka fiirsanayay. Marka TikTok oo dhan waxay xalay isugu imaadeen mar dhexdaas oon arkay, ha xalay meel isku beed dad xilligan fogeyn, gabar ooyeysa oo nin ka cabanaysa. Wax yar baan sii rogay, mid tahariibtay oo nin ka cabanaysa oo cunug haysata. Mid wax kalaan sii rogay, mid Soomaaliya joogto oo nin ka cabanaysa oo lacag loo aruurinayo. Mid mar kalaan sii rogay. Gabdhaha ma xulashadaa xuma mase raggaa wada xumaaday? Horta dhanka aynu ka eegnay.
Wallaahi sida hadda kuu sheega waaye, qof kasteeto wuxuu haystaa wuxuu sheegto. Qof kaste wuxuu haystaa wuxuu sheegto. Ninkii haddaa weydiiso tirahdid, "Warniyow, adaa nin rage, maxaa reerkii u dhaqan weydana?" Wuxuu haystaa wuxuu kugu qanciyo.
Mas baa guriga ii jooga.
Haa, mas baa guriga ii jooga, waa halaq, waa tan wax la dhaqdo maaha. Gabadhiin haddaa weydiiso waxay ku leedahay, "Mid Yuhuudda ka daran baa Ilaahay wax iigu daran."
Israa'iil baa guriga jooga.
Ma fahanti? Marka mid walba horta wuxuu sheega ma waayo, laakiin annaga maadaama aan nahay dad bulsho ku garaadlayaal ah, waxaa qaadanaynaa qofka dumarka ah oo hooyada ah ee cunugiina waa haysataa, Laguna dayacay, Aan lagu biilaynin.
La dhacaysa. dayacay.
Waxaan u malaysaa nimanka in la dhahay iska dhala, iska taga. Sometimes waxaa is leedahay dadkan sida u fakarayaan.
Intay tabagodeeda ku jiri lahaayeen tubta hataa lamiya wax camal.
Aniga waxaa hayaa dhalinyaro isku raacday, cunuga haddii la dhalo wuu iska koraya, hadduu karo biri anu sheeganaya baa lagu leeyahay.
Way jirtaa.
Macnaha waxa wax weyn la ahba magacooda inaan wadano.
Wax weyn bay la tahay arrintaas.
Magacooda inaan wadano, laakiin waajibaadkii iloobeen. Xaq waay cunugaaga ilaa 18 sano uu ka gaaro waa waajib Ha, waa waajib aad ku saaran.
Aduu xaq ku leeyahay.
Laakiin biri markuu 18 sano gaaro, ama magacaaga sheegta ama magaca kala sheegtay, horta waa cunugaagii.
Korin ba horta u baahan yahay ilaaliya.
Laakiin hadda xisaabta intee ka aadeen? Marka hooyooyinka way la daala dhacayaan arrintaas.
Adoo ku eegeysa indhaha la abuur, gabar bulshada ku dhex jirta, howlkar ah, aqoon-yahanad ah, gabadhu markay rabto inay nin doorato, for example, waxa ugu wanaagsan ay ku dooran karta ninkaas la isdhihi karona ilmahaas dhalan doono aabbo wanaagsan iyo role model noqon doona, aragtidaada maxay kula tahay?
Waxay aragtidayda la tahay dunta qofka inuu qof dun wanaagsan leeyahay, fakarayana.
Sharax, maxaa kamid ah?
Yacni hadda waxyaabaha ay gabdhaheenu doortaan waxaa kamid ah maalka, Quruxda.
quruxda. In adeerkii wey socota.
Ha, inaad arkay waxaasaa la doortaa, laakiin lama doorto qofkan diinta xataa waa barasho, ku dhaqanna way rabtaa. Qof uma malaynayo Soomaaliya oo diin aas-aaskiisa kasoo bilaabin ma jirto, laakiin waxaa jirta wax aan la bixin karin, Ilaahay mooye cid kale uusan bixin karin, waana dunta wanaagsan, qofka gobonimadiisa iyo siduu u dhaqmayo iyo siduu ku arko.
Mas-uuliyaddiisa iyo Kartidiisa.
Ha, mas-uuliyadda siduu ku arko, yani qof noocuu ku arka. Hadduu aad marka hore ku arko shaqaale guriga imaata, de marka dambe ilmo dhashada caraqanaysa shaqaale iyo wax soo siyaadisay.
Cunuga haysa. Hay hay hay.
Laakiin hadduu qof mas-uula yahay, mas-uuliyaddaas uu kasoo bixi kara. Marka qofka duntiisa wanaagsan iyo shinsigiisa la fiiriyaa, kadib waxaan kale waa imaanayaan diintiisa, dhaqankiisa, qof maxaa la dhahaa, nasabkiisa, maalkiisa, waxaasoo dhan.
Nuxure, hadda dalkii baad ka timid oo maalmahan u dambeeyay aad ku maqnayd, wadankii baad soo aragto, adiga maansada tuuryada ka keenay. Markaad eegto dhalinyaradu door noocee bay ka ciyaareen siyaasadda? Waxaa la dhahaa dhalinyarada Soomaaliya wadanka haddii lagu wareejin lahaa, haddii loo dhiibi lahaa, haddii kan la siin lahaa. Marar waxaa jirtay xitaa lambarka ugu badan ee baarlamaanka soo galay ay noqdeen, laakiin isbedel aan la helinin. Hogaankii ciidankay noqdeen, waxba isma bedelinin. Xagee wax ka qaldan yihiin baas leedahay?
Ni waxaa la yidhi qur-aan alif ka halaaba albaqra ka tooso.
Hogaanka ciidanku qabsaday, laakiin yaa madaxweyne u ah ama yaa ka sarreeya asaga? Qof weyn baa ka sarreeya.
Oo qalinka leh.
Ha, qalinka leh. Qofka dhalinyarada marka waa magac u yaal. Dhalinyarada ugu badan waxaan malaynayaa dalka siyaasadda ma soo galaan, ciidanka soo galaan. Xaabay dhalinyaradeena noqdeen. Dhalinyaradu laba door ba ka ciyaaraan siyaasadda. Door wanaagsan way ka ciyaaraan, door kaleeto qaldan way ka ciyaaraan. Doorka qaldan ay ka ciyaarayaan waxaan umalaynayaa waa doorka dadkeena waaweynaa ay kasoo dalka kasoo ciyaareen oo jabhadeynta ah. Doorka ay ka ciyaaraan waxay tahay inay u kaba qaadaan dad kaleeto oy qabiilo iyo maxaa la yidhahdaa reer hebel iyo ina hebel iyo inay kaba qaadayaal u noqdaan qofba qofkiisa.
Maalin mid nin duula dabka inuu ku shubto.
Haa, doorkaasna door dhalinyarada ku habboon maaha. Actually waxay ahayd inay ahaadaan dadka laga baqo oo dalka la xisaabtama, dadkan dhahaa waa saxan tihiin, dadkeena waaweynaa tihiin, waa dalka maxaa la yidhaahdaa ay sheegeen intaad qaban karteen waa qabateen, wixii aad qabateen nagula xisaabtama, waxaa qaban rabtiina naga talageliyeen. Tana ma taa ma ay dhicin.
Khaladka yaa iska leh haddii aan kuu sababeeyo? Dhalinyarada role model ma helin saan aniga qabo. Ninkii dadka soo laayay baa dowladda dhex fadhiya, hogaamiye kooxeedyadii la rabay in la karantiilo oo meel lagu xiraa waa dowladda dhex fadhiya, oo iyagaa baawarka ugu weynaa maanta iskale. Dambiilayaashii baa reernimo lagu sii daayay oo banaanka jooga. Dhalinyaradu ma isleedahay dambi iyagu maba lehba, because role model waxay nin kasta wuxuu rabaa in soo jamhadiyeyso hadhow sharaf u helo? Ma isleedahay arrintaas inay jirto?
Waa sax, waayo hadda annaga jabhadeynteena qori maaha, waa TikTok inaan u haysno, inaan kala qaadno, inaan iska dhisno unbaa kaba ku noqonay jabhadeen si kaalin aan beri u galno, dad magac le u noqono. Sababto mana xumo actually, dadka dilay baa wasiirar ah, baa xildhibaano ah, baa maxaa la yidhahdaa Haa.
Go'aanka dowladda ka gaaraan.
Dhalinyaraduna hadday halkaas ay shahaadooyinkooda iyo waxtarkoodii loo qiimeyn waaye, meeshay rabaan ha ka jamhadeeyaan kaleeto. Dhalinyaradu dambi malaha, waa saxan tahay. Dadkeena waaweyn haddaa si u fiirisidna inaan ayaga keligood aan caqabad ka dhigna maaha, dembi male ayaguna, sababta dalka burburay bay burbur kasoo bixiyeen oo waxaa hadda sheeganaya dalkan aan sheeganaya dhalinyaro ahaan dadka waaweyn baa keenay. Laakiin waxaa aaminsanahay inay dib u deg sameeyaan xoogaa, dhalinyaradana fursada la siiyo, fursadahaasoo loo madax baneeyo in ayagu go'aamada ay ka gaaraan dhalinyaradu.
Si kastaba ha ahaatee, rajo iyo ifafaale waxaa muuqatay wanaagsan oo ah in dhaqanka iyo suugaanta iyo af Soomaaligu maarata uu meel wanaagsan u socdo. Hadda waayihii dambe waxaad moodaa in wax walba oo rajo yaroo fiican oo la qabay ay hoos u laabatay, hoos u dhac badanna uu jiro dhanka suugaanta oo kale, af Soomaaliga, arrimahaas oo dhan, qoraalka xataa.
Hodman, horta dadku way horumareen. Horumarkii wuxuu nala galay in afka iyo dhaqankii aan ka horumarno, laakiin ma oga dad waxa haya waxay tahay inay luuqadooda inay tahay, dad waxa isku haya oo macno u yeelan luuqadooda tahay.
Afkooda.
Afkooda, haa, inuu tahay. Haddii afkaaga aad ka tagtidna, horta waxaa ka tagtay jiritaankaagii baa ka tagtay. Hal abuurkana haddaan buuggu qoray aan laga gadanayn, laga aqrisanayn, gabyaaguna gabaygu tiriyey aan la dhegeysanoo lagu intifaacayn, horta ma sii soconayaan. Oo waxay u baahan yihiin gaariguba shidaal buu u baahan ku socdo. Dadkaana arkaysidna waxay u baahan yihiin inay helaan maxaa la yidhahdaa shidaal kusii socdaan iyo dhiirigelin.
Dhiirigelin iyo shidaal.
Midda kaleeto waxaan u malaynayaa hal abuuradeenna waa kala safanay oo waa iska dayna, waxaa la iska daayay midnimadii wixii ahayd iyo dhaqankii, wixii waxyaabihii oo dhan. Qof kasta wuxuu ku qancay waxay bulshadu ku qancayso. Bulshadeenuna waxay ku qanacday in dhaqankii laga tago oo si aan dhaqankii ahayn loo tiriyo suugaantii, in afkii af suuqi lagu bedelo oo laga maxaa la yidhahdaa la iska daayo af suugaaneedka. Waxay kaleeto bulshadeena ku qanacday waa daniyad wax la dhaho inaysan jirin oo nin kasteeto uu qabiilkiisa ammaanto. Heesihii baraambur bay noqdeen.
Ree hebel baa caawa loo heesayaa jirta.
Ree hebel baa loo Islaamihii baraamburka cariiri bay ku jiraan, aada cariiri u dareemayaan, maadaama fanaaniintii ayba soo galeenba waxyaabihii laga dhowrsan jira kamid ahayd lagama dhowrsado.
Heesta ree hebelka, haa. Nin weyn oo stage taagana qabiil u heesaya.
Haa.
It's so funny.
Dhaqankii iyo afkii iyo dadkii maxaa la yidhahdaa isma bedelin, dhaqankii afkii isma bedelin, dadkii isbedelay, bulshada isbedeshay. Hadda abwaankuna wixii ku soconaya markaas oo views uu ku helayo unbuu rabaa.
Sameynaya asaguna. Marka halkaas ciladu ka timid.
Haddaa bulugley meesha lasoo fadhiisatid, bulugley cid rabtaa iska yarbaa.
Ciladu waa
Farakutirisa maane markaas cidda midhaa talada haysaa midhaa rabtaa ma ahane dadka kale ma rabaan. Waxaa ku qasban tahay inaad buluugle wax u tirisid, gaduudle wax u tirisid, cagaarle wax u tirisid si magacaaga iyo mansabkaaga Loo buunbuuniyo.
Loo buunbuuniyo. Ay isku maajgareeyaan calanka uu gacanta ku xiran yahay reerkooda iyo sugaantii.
Yes, laiska duubo.
Waxaan rajeynayaa.
Hadda laiska duubeynin dee sugaantu ma soconayso. Abwaankuna wuxuu jecel yahay ama hal abuurka wuxuu jecel yahay wixiisa la qaaqaato. Marka afkii iyo dhaqankii meesha noo yaalaan, bulshadii unbaa isbedeshay.
Soo kabashadii khayr baan rajeynaynaa.
Insha Allah.
Abaara ba'an baa ka jira Soomaaliya, Nuxuray, adiguna arrimaha Soomaaliya aad baa ugu dhundaloosha ah. Maxaad ka dhihi lahayd maanta?
Ne abaarahaas wax kaaga daran dadka ku kor xafliyadaysanaya oo abaartiioo jirtaba ba gurbaano lagu dul qaraacanaya oo lacago ku baxayaan hoteelo, iyadoo biyo loo gadi karo, baad loo gadi karo, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, dadkana la caawin karo.
Dadkiiba looma jeedo.
Dadkii looma jeedo, waa lagu kor xafladaysanaya. Xafladaa lagu kor dhiganaya. Soomaaliya waxaa u malaysaa inaysa is aqoon, teeda ladana teeda liita uusan aqoon, kan liita uusan aqoon kan ladan uusan aqoon, inay kala danaysteen oo go'aano cad kala qaateen baa u malaysaa. Waxaa u malaysaa in la iloobay ayadii nagu soo degay oo ahayd dhexdeena isku naxariista suu Ilaahay nagu naxariisto. Waxaa u malaysaa inaan annaga dadba naga maqnayn. Ogow hadde qof kasta oo Soomaaliya miyiga dad baa u jira, abti, adeer, awow, waxay dhaleen, waxay sii dhaleen baa u jira.
Qaraabo.
Haddana ma ogin oo kama war hayno. Haddaan haysano biyaheenaasa maanta cabi lahayn, alxamdulilah. Waxaa la midnaa gabadhii dhahday intii la yiri wadanka abaara ka jirta, dhahday hambeegar ma cunaa.
Waxay tiri, waxaa la dadkan maxay sugayaan bay tiri, saa la yiri waxay sugayaan rooti ay cunaan, say tiri ma iska daayaan keega cunaan.
Keega cunaan, haa. Marka saasay la tahay. Waxaa jirta maase aan ka tiriyey oo allabari ah oo dadkayga ula damqanayo. Waxaan dhahay: dambe iyo horeetaba Allaa daa'imo jiree, dusha sare docdaa hoos jirtayo darafyadeedoo dhan, wixii dega, wixii dowga yaal dunida meegaara, wixii dadan, wixii daahiroo daalaca u muuqda, daahma saarna oo eebaheen waana daalacane, diiftiyo xanuunkan qabniyo dareeyadan taalla, daalka iyo oonka dunjiga diirku nagu faydmay, dabaylaha qalala ee duubkiyo doorshay dhallaankeenna, abaartiyo dadkiyo duunyadii duubta gebigeenna, daruuraha udii uumiya daa'im baa tahay. Diigaanyo ceyraa ku badan deer walbiyo doone, dalluun qiiqisaa arlada daadhe gebigeede, dacdaroo dugaashada ninkii sabanta duucnaaye, ducadii rabow naga ajiib yeerta dami weyday, daruuraha udii uumiyaha daa'im baa tahay. Dalaq godina duud dheer baktiga daadsan geedaha, dowgii biyuhu yiiliyo ceelashaa dadane, dalanbaabi buu yahay dadkii amase diif noole, daruuraha udii uumiyaha daa'im baa tahay. Daacuun saqmiya baa habsaday daaradoo idileh, duunyadii dhammaatoo dadkaa saaran geerida eh, dawacada kolay tahay nafluhu waaba dabaweere, daruuraha udii uumiyaha daa'im baa tahay. Dooliskii angagay oo waraab dowda laga waayey, daaqii dhammaa oo duntii doyga laga waayey, geedaha dushoodiiyo halkii daaqilaa simane, daruuraha udii uumiyaha daa'im baa tahay. Duful iyo lul baa haray dadkii amase daandaane, dumar iyo caruur waxay noqdeen deeradoo kale ah, duqowda iyo waayeelkii way darajo beeleene, daruuraha udii uumiyaha daa'im baa tahay. Dibidii qanaanihii jidhaan soo durdurinayne, dhabi diiqanaysiyo marida owrka doobada ah, ma jabsado duleedada orgiga waala duudsiga ah, doolaale laga waariyihii lugadagoodiiye, durdurana warkeedii daah inuu aaran soo dida ah, daruuraha udii uumiyaha daa'im baa tahay.
Daa'im baa tahay.
Shimbirihii dawaareen jiraa daatay sabankaane, dayn hiilatadii iyo lawaaqowley daadaha eh, galeerkii ma daa'ima dushiyo duuda geedaha eh, dalanbaabi mooye tukihii duulid laga waaye, daruuraha udii uumiyaha daa'im baa tahay. Dabataagtu orodkii gabtiyo degagiflayntiiye, goronyadana daal baa ka helay doonistii ubaxe, fiintii darooriyo jidhaa daysa hadalkiiye, daruuraha udii uumiyaha daa'im baa tahay. Amiin.
Daruuraha udii uumiyaha daa'im baa tahay. Ilaahu aamiin. Waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu ummadda ku irsaaqo roob. Abaaro ba'an baa wadankii ka jira, dadkina way is ilaaween sida maansada ka muuqato. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa inuu ka qayb qaato abaaraha dalkii ka jira oo cid uu wax tari karo oo ehelkiisu ugu dhow yihiin uu wax taro, because qof kasta, siday Nuxur sheegtay ama aan wada ognahayba, miyiga qof baa ka jooga. Nuxuray, suugaanta adiga role model kuwa ama yaad ku dayataa?
Waxaan ku daydaa qof kastoo iga af Soomaali fiican. Abaan gooniyan ku daydaa ma dhihi karo, laakiin qof kasta oo iga tabis fiican waan ku daydaa. Midda kale, sugaantu ma aha wax aan raaraadiyo ama aan wado u maro oo waxaan igu dhex jira. Marka markay isoo qabato un baan dhahaa.
Yaad ka keenta? Hooyada, aabaha, abtiga, qoyskiina?
Nin waxaan malaynaaba qoyskeena diinta Diinta asturay maahana, waa wada suugan yahano. Waayo markaad ree abtiga la joogan waxaa laleeyahay ree abtigaa baa ka keentay. Markaa ree adeerka la joogan waxaa laleeyahay ayeyda iyo waxaa ka keentay iyo awowga.
Suugaanta ma la baran karaa?
Kulley waa af Soomaali haddaa baratid, laakiin macnaysa yeelanayn.
Xigmad male.
Xigmad male, laakiin waa qori kartaa, waa xaraf raaci kartaa, waa min guurin kartaa, laakiin ma samayn kartid inaa macno u yeeshido sida qofka uu hadda annaga
naaxiyadda u yeela u yeesho.
Annaga waa nabar nahaya, nabarkaas markuu naga soo fuqaa iska baa nafiseynaa. Marka waana jirtaa dad hadday barteenna aan macnaha xoogaa isku dayay qurxiyana way jirtaa.
Fankoo kale maxaad dhegeysataa, heesihii hore mase heesihii dambe?
Aniga labadaba hadda waa dhegeystaa.
Adaaba kuwan dambe u dhiiba u sameeya.
Maba dhiibay, culimada igu dirnay.
Haye, war badan ba ogahay. Haye.
Waa saxan tahay. Fankii hore hibadiisa iyo waqtigiisu xambaarsan yahay. Markaan rabo inaan galo wadankii iyo fikirkii iyo habkii loo noolaa iyo dhaqankii iyo xasuus inaan galo haddaan rabana, kuwii horaa dhegeysta. Waaqica jira hadeertaan iyo caqabadaha nagu gadaaman iyo waxa aan marayna, marxaladda aan marayna haddaan rabnana, kuwa dambaa dhegeysana, baa dhegeysta aniga shaqsiyan. Laakiin sidayda caadiga waxaa iska jeclaa waxa iska degan baa heesaan iska degan.
Ma jacaylka dhegeysataa, ma wadaniyadda, ma daadiska?
Niyo mid kasteeto markaa dhegeysto waxaa umalaysaa inuu aniga iga hadlayo. Hadduu jecel ahaado, hadduu dhaawac ahaado, hadduu wadaniyad ahaado, intana waxaa unahay marti. Jacaylka marti baa unahay, dhaawac marti baa unahay, wadaniyadana marti baa unahay, sababtoo ah wadan ma haysano. Marka intii laga hadlayaba waa iska qiiroodhaa run, kolley waa iska qiiroodaa.
Su-aashaani waxay leedahay laba dhinac oo ah maya iyo haa.
Haye.
Walma xure, adiga horta weligaa jacayl ma kusoo maray?
Qof nool ba ahay, xusuus isoo mareen.
Ballanti maadaa ka baxay mise qofka kalaa ka baxay?
Qofna labadeena kama bixin, heshiis baa ku baxna.
Heshiis kale u baxay.
Heshiis baa ku baxna, heshiis baa ku baxna annaga dhigan.
Heshiis baa ku baxday, waaw.
Mar haddiiba dowladuhu heshiis dhigan karaan oo ayagoo iscolaadeen kala tegi karaan, annagana anagoo iscolaadeen waa kala tegi karnaa.
Labada qof oo kala tegi karaan.
Laakiin ma jirto meel aan qof aan uga baxay ama qof iga baxay, intaba ma jirto.
Waa tahay runtii aad iyo aad iyo aad bay u xiisa badan tahay dhanka sugaanta marka laga eego, weliba haweenka iyo jacaylkuna in badan bay isku soo laalaabtaa, laakiin dee nuxur anigu waa aqaanaa, waa ila meereysan doontaa. Marka meereysigaa dheer ma geli karo. Ragga hore abwaaninta haya gabyi jiray, ninka aad is leedahay hebel in looga daba dhufto may ahayn oo ninkaas waa gabye, ninkee u noqonaya?
Dhoodaan.
Allahu akbar, Cabdullaahi Macalin Dhoodaan.
Ah.
Midka aad ugu jeceshahay gabayadiisa waynu gabagabeynaya, haddaynu ku gabagabayno laba eray ood ka xasuusato.
No, dhibkay haystaa wuxuu yaaba gabayada ma xasuusto, kuwaygaaba waxa ku wadaa tablet ku wadaa, kuwa kale ma xasuusto. Laakiin markaas markaa maqlayo, dhegeysanayo, aad baa ugu riyaaqaa.
Aad baa uga heshaa.
Waxaan umalaysaa zamankan jira ka hadlayo.
Waxaa jira, anigu horta Dhoodaan aad baan u dhegeystaa, waana nin aan runtii aad iyo aad iyo aad u jeclahay. Waxaan aaminsanahay inuu yahay qofkii dadkii, inuu kamid yahay ragga ugu wanaagsan ee gabayga laga hidaysto. Haddaan kuu dhaho wuxuu yiri, haddaan su-aashaydii kuu dhaho kuu furo, wuxuu ka sheeganayaa abaaldhaca nin uu wanaajiyey oo asaga xumeeyey. Marka wuxuu yihi gabadhaan jeclaa iyo ninkan gaarida u meershay asna tayadii iga guursadaan gacalkay mooda. Geedkuu koraayaba ninkan bari gantaalayay asna laanta ila goynayaan gacalkay mooda. Bal taas aan dhulka dhigay, saaxiibtinimada ka war.
Saaxiibtinimada waa seef laba dhinac leh. Hadday ku qasho nasiibka, hadday ku kari weydana nasiibka. Laakiin saaxiibtinimada anu markasta waa aaminsanahay.
Waxaa aaminsan tahay.
Waa waxa aaminsanahay, waayo aniga 14 jir baan bilaabay inaan reerkayga ka safro. Intaasna wixii aan markii waalid laga soo tago, wixii aan la cunay la cabay, saaxiibo unbu ah. Saaxiibadu way wanaagsan yihiin, way joogaan, kuwa xun way ku dhex jiraan. Laakiin Hodmanay, ciladan haystaa waxay tahay horta qof aan in lahayn ma jirto, qof kasta in buu leeyahay. Waxa inaad saaxiib ka ee sheegatid ugu badnaanaya waxay tahay waa intiisad ku nacday ama intaada kugu nacday.
adaa qaadi waaye.
Haa.
Dulqaadkaagaa yar bay noqonaysaa.
Dulqaadkaagaa yar, haa.
Dushaadaa yar.
Ani ciladaydana waxay tahay ma naco qof, intiisa xataa waa ku aqbalaa, sababta anaa daldaloolalaho in la moogta, intiisa waa ku aqbalaa, waa u cudurdaara, cudurdaarkaygaa badan ilaa qofka inta iga soo qabto, intuu i qabto i dhaho dhig, ma dhigo.
Waa sidaa.
La yirina qofna kuma dhigo. Dabeecad ahaanta malaha sawir baa.
Qof wanaagsan baa taa runtii. Waa gabagabeyneynaa. Runtii waxaa sharaf ii ah Inaan markale isku soo laalaabano Hodman Show kuga casuumo. Waraysigaagu caawa waa dheeraanaya, laakiin hawlo jira awgooda ani adoo aan isla ognahay waan u koobeyn.
Kulama ogi, kulama ogi.
Daawadayaashana waxaan leenahay mar kaloo badan baa Nuxur idiin soo casuumi doonaa. Maxay noqonaysaa fariinta aad koobaysid ee caawa Soomaalida meel ka wada taabanaysa aad u dirayso intaan soo xirin?
Intaan sheegnay un baa dib ugu celinaynaa iyadoo aan soo koobayno.
hadal
Inaan isjeclaano, isku damqano, waana intaa bini aadan u nahay. Dadkeena abaartu hayso aan gacan weyn ka geysano, af iyo adinba waxaan ka geysan karno. Dhaqankeena iyo afkeena sii guurayana aan gacan weyn ka geysano, dhan dowladeed iyo dhan maxaa la yidhaha culumo iyo dhan dhalinyaraba aan iskugu tagno. Soomaalinimadana dee Hodmanay, aniga adiga xataa soomaalinimada isku khilaafeen haddaan dhaho Soomaaliya wada ahaane, bal soomaalinimada aan ilaalino.
Waxaa inoo muhiimka inuu ilaalino.
Gudaheena is ogaana haddaan rabne, laakiin banaanka markaan joogno soomaalinimada aan ilaalino.
Waxaa inoo muhiimka inuu ilaashano.
Wadamada jaarka markaan joogno sumadeenaas aan ilaalisano.
Yaan hoos looga degin cawaale.
Si fiican. Intaas un baan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynaya waraysigii xiisaha lahaa ee sugaantii wadaniyadda aad in badan indhaha la raacdeen ee aan ku casuumay walaashay Nuxur Sheekh oo ah gabar runtii dhalinyaro ah, la abuura, islamarkaasina kasoo alaashay doorkeeda. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaalida nabad iyo dowladnimo. Uu mahadsan yahay saaxiibkay barnaamijkan iga duubaya, Maalik.